Puntland liici mayso. Horeyna waa u jiri jidhay taasoo kale, haddana waa jirtaa. Ilaahay iyo rag iyo rabbi iyo haween dahabkooda iibiya bay Puntland leedahay. Ciidankaasina ma noqon doonaan kuwa Puntland keliya xoreeye, kuwa waxay noqon doonaan ilaa koonfur xoreeya. Waxaad u noolaan lahaydeen sida Masjid Cali Guduud looga nooli. Waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaan mar labaad salaamayaa qabanqaabiyaasha xalfaddan iyo jaaliyadda Puntland ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan ee reer Puntland soo arkay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan salaan idinkaga sidaa 27,657 askari oo Puntland oo difaac ku jira. Salaantaasaa lagu soo ammaaneeyey ciidankaasoo boolis iyo military oo isugu jira, difaacayaasha reer Puntland ah, wiilasha qabowga iyo dhaxanta u taagan halganka iyo in qof kasta oo reer Puntland ah, hooyo kasta oo reer Puntland ah inay ku noolaato sharaf iyo cizo. Wiilasha buuraha u saaran baan salaan idinkaga sidaa. Puntland oo dhan baan salaan idinkaga sidaa. Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal argagixiso oo heer caalami ah oo ay keli ku tahay. Waa ogtiin soomaa? Sooma ogidin? Intaa waxaa sii dheer in qalinkii Soomaaliyeed ee Soomaali lahaa ee calanka buluugga ee ina Cawaale Liibaan sameeyey kursiga ninka ku fadhiyey lagula dagaalamaya Puntland. Sooma ogidin? Sooma ogidin? Puntland liici mayso. Horeyna waa u jiri jidhay taasoo kale, haddana waa jirtaa. Ilaahay iyo rag iyo rabbi iyo haween dahabkooda iibiya bay Puntland leedahay. Waa idinku ugu horreysaa. Maalin kasta oo duulaan lagu soo qaado oo ay ugu daran tahay waa maalintaynu ugu fiican tahay, soo maa? Waxaa jira oo aan rabaa inaad u mahad celisaan una ducaysaan wiilasha dhiiggooda u daashay, diidayna cadow reer Puntland ku soo duulay inuu limi sheegto. Waxaa jira oo aad og tihiin laba wada dhalatay iyo wiil iyo aabbihii inay ku wada dhinteen difaac. Ka warrama kuwaasi haddaysan meesha aadin ama ay nafta jeclaan lahaayeen, ma u noolaan lahaydeen sida Masjid Caliguud looga noolyahay mise ma noolaateen? Waxaad u noolaan lahaydeen sida Masjid Caliguud looga noolyahay baa dadkeenna reer Puntland u noolaan lahaayeen. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wiilashaas dhiiggooda u huraya. Idinka maxaa laidinkaga baahan yahay? Jaaliyadaha reer Puntland waa iska warqabnaa, waa is ognahay. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 27 guuradii. Waa jiraan dad inta badan aysan Puntland ka dhiman weyday, waa jiraan. Gabdhaha u badnaadeen, raggu door badan kuma laha, idaamaani mayo. Gabdhaha u badan waxay Puntland ka dhiman weyday markii qurbaha la joogo. Waa uga mahad celinaya. Waxaa loo baahan yahay Puntland aad aragteen oo had dagaal ku jidha oo Calmiskaad soo afjadhay, maalmaha ugu dambaysana gulufka ugu dambeeya qaadaysa. Bil ka bacdi waxaa la gelayaa Calmadow oo halgan kale loo gelayaa oo kii oo kale la eg. Waxaa loo baahan yahay inaa u diyaar garowdaan, waxaa loo baahan yahay inaa dhaqaalaha hudhaan. Waxaa loo baahan yahay, maadaama wiilashiinni nafta hureen, inaanu dhaqaalaha hurno, dhaqaalaha la aruuriyo. Dagaalka aan gelaynaahi isku tashi baan ku gelaynaa, sidii kii hore haddaan Calmiskaad oga soo dhammaanay oo kale baan kana ku gelaynaa. Halka dowladdii Soomaaliya ee calanka Soomaaliya lagu dhaartay ee garabka u ahaan lahayd halgankaas ay ayadu argagixisada garabka u tahay oo Puntland lagu hagardaamaynayo. Waxaa loo baahan yahay isku tashi, waxaa loo baahan yahay isku tiirsanaan, waxaa loo baahan yahay halgan dhaba inaan wada gabo. War soo sidaa maaha? Puntland guul baan leeyahay, ciidanka reer Puntland guul baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna guul baan leeyahay, insha Allah. Ciidankaasina ma noqon doonaan kuwa Puntland keliya xoreeye, kuwa waxay noqon doonaan ilaa koonfur xoreeya biidni illaah, sababtoo ah waa Soomaali, xil baana ka saaran meel kastoo Soomaaliya joogto. Waa idin salaamayaa, noolaadaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.